Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Goor hore maanta ahayd, madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan waxa uu go'aan ku gaaray inaanay dowladaha Sweden iyo Finland ka mid noqon gaashaanbuurta NATO, kadib markii dalka Sweden lagu gubay dhowaantan kitaabka Qur-aanka ah. Erdogan waxa uu sheegay dowladda Sweden hore khatar inay ugu ahayd dalka iyo dadka Turkida oo keliya, balse ay haatan khatar ku tahay dunida Islaamka oo dhan, loona baahan yahay in qori fallaarle la iskaga qabto. Erdogan waxa uu sheegay muddo dheer inuu siiyey dowladaha Sweden si ay u wanaajiyaan xiriirka kala dhexeeya dowladda iyo ta keliya Muslim ee ku jirta gaashaanbuurta NATO, waa dalkiisa Turkiga. Waxa uu sheegay dowladaha Sweden iyo Finland in dhawaalaba inay ka cagajiidayeen inay buuxiyaan heshiiskii bishii lixaad ee sanadkii lasoo dhaafay ay ku wada saxiixdeen dowladahani dalka Spain. Waxa uu sheegay iska badaa inay usoo gacangeliyaan dadyowga argagixisada ay dalalkooda ku hayaan dowladda Turkiga, inay arrintaa kusii dareen haatan inay u bagafaan Islaamka oo dhan, kitaabka Qur-aankana lagu gumo bartamaha magaalada caasimadda u ah dalka Sweden. Sidoo kale kitaabka ayuu sheegay in lagu gubay meel aan ka fogeyn safaaradda Turkiga uu ku leeyahay dalka Sweden. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sweden, Tobias Billstrom, waxa uu sheegay inaanu u hayn haatan jawaab uu siiyo madaxweyne Erdogan, balse marka hore uu daraasad ku sameynayo hadallada Erdogan, kadibna dowladda Sweden ay ka odhan doonto wixii kaga aadan arrintaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Sweden ayaa isagu sheegay kitaabka maalintii la gubay inuu aada uga xun yahay, waxaana uu raaligelin siiyey dadka muslimiinta meel walbay joogaan, balse arrintaasu ma aha mid ku filan dadka muslimiinta ah, maadaama isagu uu yahay shaqsigii ugu sarreeyay dalka Sweden ka talinayay, arrintaana joojin karay xilligan oo weliba dowladdiisu ay u baahan tahay oggolaanshaha dowladda Turkiga. Erdogan waxa uu sheegay hore inuu rajeynayay intaan doorashada guud looga dareerin dalka Turkiga dowladaha Sweden iyo Finland inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO, balse waxa uu sheegay 100% haatan inuu hubo arrintaasu inaan isnaba u dhici karin. Sidoo kale isagoo u muujinaya niyad wanaag dadka muslimiinta adduunka oo dhan, waxa uu amray gebi ahaanba booqashooyinkii kala duwanaa ee madaxda dowladahaasu isdhaafsan lahaayeen in meesha laga saaro, waxaana laga bilaabay booqashadii wasiirka gaashaandhigga Sweden uu toddobaadkan ku iman lahaa dalka Turkiga. Daawadayaal, dowladaha ayaa iyaga markay wax iskaga xidhan yihiin waxay arrimahooda ku dhammaystaan qaabab diblomaasiyadeed, kuwaasoo isu dira madaxdooda, balse haddii meesha laga saaro in madaxdu isu safri karaan, waa labadaa dowladood cilaaqaadkooda inuu si rasmiya u istaagay. Inkastoo ay sii shaqaynayaan safaaradahoodu, haddana safaaradan wasiiradeeda arrimaha dibadda ku kalsoonayn dalka ay ka shaqaynayso maaha mid awood buuran sii yeelata. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, Jens Stoltenberg, oo arrintan ka hadlay waxa uu sheegay dowladda Sweden inay caddaysay mowqifkay ka taagan tahay gubitaanka kitaabka Qur-aanka ahaa, ra-iisul wasaaraheeduna uu raaligelin bixiyey. Xogayahan ayaa isagu doonayay gaashaanbuurta NATO inay labada dowladood ku soo biiraan, balse dowladda Turkigu haatan waa mid haysata caddaymo dheeraad ah oo ay ku qancin karto baarlamaankeeda. Daawadayaal, dalal cusub markay doonayaan inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta ayaa laga doonayaa inay kasoo ansixiyaan baarlamaanada dalalkooda. 30-ka dowladooda gaashaanbuurta NATO ka tirsanna waxaa laga doonayaa 30-kooda baarlamaan inay kasoo meelmariyaan inay labada dowladood ogol yihiin. Ilaa haatan waxaa diidan labada dowladood ee Turkiga iyo weliba Hungary. Dowladda Hungary ma cadda sababaha ay u diidan tahay labada dowladood, balse waxaynu ognahay ra-iisul wasaaraheedu inuu yahay mid u janjeera dhanka bariga ah. Waa ra-iisul wasaaraha looga yaqaano gudaha qaaradda Yurub keligii taliyaha Midowda Yurub. Waxa uu saaxiib dhow leeyahay madaxweyne Vladimir Putin iyo weliba Rajab Tayyib Erdogan. Dowladda Turkigu waxa uu yeertay safiirka dalka Sweden u jooga magaalada Ankara. Sidoo kale waxaa joojisay booqashadii uu ku tegi lahaa guddoomiyaha baarlamaanka dalka Turkigu dalka Sweden. Falkii ay ku ogolaadeen booliska dalka Sweden inuu ninkaasi gubi karo kitaabka Qur-aanka ah ayaa maanta galaaftay iyagii. Erdogan waxa uu sheegay dowladaha reer galbeedka inay sheegtaan inay yihiin kuwo dimuqraadiyiin ah, sidaasoo ay tahayna wadaadadooda kirishtaanka wax lagama sheegi karo, haddana diinta Islaamka ah kitaabkeedii ugu sarreeyey iyo Nebi Maxamed nabadgelye iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, mar walba wax laga sheego lana xumeeyo, waxay ugu yeeraan arrintaasu inay tahay mid xorriyatul qowl ah. Waxa uu sheegay dowladaha reer galbeedka in xilliyadii waxyaabaha laga oggolaan jiray lagana aamusi jiray haatan lasoo dhaafay. Daawadayaal, Erdogan waxa uu haatan go'aan ku gaaray labada dowladood inaanay ka mid noqon gaashaanbuurta NATO, waana jawaabta ugu fiican oo dowlad muslima ay siin karto xilligan dowladaha reer galbeedka ah oo iyagu ah kuwa caadaystay aflagaadada suubanaheenna iyo weliba kitaabkeenna. Daawada, ma ku taageersan tahay Erdogan tallaabada uu qaaday?
Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab kumantiya. Mahadsanid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
Is everything okay?